Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanu shirkan kooban u qabanayaa maanta inaan u bayaamiyo mowqifka xisbiga shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. 27-kii Julaay 2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Nuxurka heshiisku wuxuu ahaa in lasoo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sanad iyo bara. Waxaana heshiisku ahaa in la dhiso commission cusub, lana bedelo commishonkii hore, baarlamaankana la geeyo mooshin ka dhigaya commishanka xubnihiisa 9 xubnood. Shacbiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii commishanku dhammaaday lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayeen. Hase yeeshee nasiib darro, shacbigu wuxuu aada uga dheregsan yahay in Muuse jidgooyo u galay mooshinkii, siduu awalba caanka ku ahaa jidgooyooyinka. Jidgooyadaasna ay ku dhimatay uu ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday isagoon gaadhin halkii uu ku socday. Hase yeeshee anagoo tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dib u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wadatashi dheer kadib ku oggolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9-ka xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqaddaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka muddoxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiyo golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu wuxuu soo magacaabay 2 xubnood oo cusub. Xisbiga Waddani xubin cusub buu soo magacaabay, xisbiga u cidna xubin cusub buu soo magacaabay. Mar labaad nasiib darro, isagoo jebinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur'aana waxay leedahay: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah almuslimuuna calaa shuruudihim, oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan, heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey.
Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye. Taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kastaa gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in beesha caalamku oo aada u danaynaysa in doorashooyinku inoo qabsoomaan ay isku dayeen inay baajiyaan in khilaaf cusubi uu abuurmo. Waxay u tageen Muuse, way la hadleen, waxay kala hadleen xubnaha khilaafsan heshiiska ama sharciga. Hase yeeshee waxay shalay galab kala noqdeen gacmo madhan Muuse, taas oo dib inoogu celinaysa murankii aynu u qaadanay inaynu xalilay. Arrintaas oo werwer weyn ku abuuraysa shacbiga reer Somaliland ee horumarka dalkooda iyo nabaddiisa jecel iyo saaxiibbada aan ku leenahay beesha caalamka ee jecel hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, tacabka badanna geliyey xaqiijinteeda. Waxayna abuuraysaa sawir fool xun oo wiiqaya magaca wanaagsan aynu ku leenahay geeska. Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskana aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishanka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerhka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiyada iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lambar 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa. Xisbiga Waddani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday Muuse, waxaa u caddaatay inaan xukuumaddiisu aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka qabtaan, gutaanna waajibaadka dastuurku farayo. Waxaana maragmadoon u ah in marka muran dhammaadaba uu Muuse abuurayo muran hor leh oo cusub. Walaalayaal, muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse.
Waxaanu kula dhaqmaynay muslina u run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka war haysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida. Xubintaasina way nooshahay, Hargeysay joogtaa, Fawsi baana la yidhaahdaa, saxaafadduna way wareysan kartaa. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray inuu shacbigiisa been cad u sheego. Arrimaha doorashada marka intaas aan ku dhaafo, iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbiga ay isku haystaan, oo ugu dambeysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qabashada doorashooyinka golahayaasha wakiilada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka marka la saxo gefka sharci iyo kutumashada heshiiska axsaabta qaranka. Waxaanu ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay u kacaan mas-uuliyadda ka saaran toosinta gefafka sharci iyo maamul ee ka yimaada xukuumadda ama fulinta. Muuse waxaan u sheegaynaa in dulqaadka shacbigu, Muuse waxaan u sheegaynaa in mulqaadka shacbigu uu xuduud leeyahay, dalkana aanu ka yeeli karin sida uu isagu doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.